Dalkayna iyo dadkayna waxay ku jiraan xaalad abaareed, xaalad duruufaysan ay ku jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in abaarta uu naga saaro, annaguna aan naqanno kuwa gacmaha isqabsado oo gacmaha isqabsado oo gacmaha isqabsado, dadkaynana aan u gurmanno haddii Ilaah yidhaahdo. Ama ha noqdaana dadkii ku soo barakacay magaaladan Muqdisho ee runtii soo maciin biday inay dadkooda dhibaataysan halkan dadka joogo inay ehel iyo arxanba ay ka helaan. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan ka dhabay doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Soo sidaas maaha? Taasna waa arrin noo taallo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa saraakiisha ama hay-adaha amniga oo xaaladda amni oo aan ku jirno oo lagama maarmaan tahay in la isgarabsado. Haddii aysan bulshadu isgarabsan, gacmana aysan isqabsanin, iyaduna amni imaan maayo. Amnigu wuxuu ka dambeeyaa ummad wada heelan una wada heelan inay iyadu amnigeeda sugtaan. Taasna waxaan haddii Ilaah yidhaahdo aan anigu dadka u horreeya naqan doonaa inaan la shaqay doono hay-adaha amniga sida aan uga gudbi lahaynay dhibaatada amni darrada ayna haysato oo labada dhinac naga soo wajahday, hadday ahaa laheeday kuwa arxanlaabayaasha ah ee argagixisada ah iyo kuwa kale ee beri aan magacyada kala duduwan la baxay oo weero iyo magacyo samaystay. Haddii Ilaah yidhaahdo waa dul istaagaynaa, xooggaynaana isugu gey doonna haddii Ilaah yidhaahdo inaan dadkayna iyo dalkaynaba aan ka kor yeelno insha Allahu. Intaa kadib waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa Cumar binulkhadaab radia allaahu canhu hadda ka hor waxaa dhacday isigoo guuraynaya habeenkii ayaa wuxuu soo maray reer carruurtooda ay oynayaan oo qaajo darteed ay u oynayaan. Markuu gurigii ku leexday ayaa wuxuu weydiiyey hooyadii, maxay carruurtu la oynayaan? Markaasay tidhi, waxay la oynayaan gaajo ayay la seexa la'yihiin. Markaasuu idhi, debaaba kuu shidane, maa debkan wuxu saartid? Markaasay tidhi, debka waan ku maaweelinayaa, laakiin waxaan saara ma haayo, marka gaajay la oynayaan. Maysan ogeyn inuu amiirulmu'miniinka asiga yahay. Cumar binu Khadaab dibuu u laabtay, wuu baxay. Habeenkii saq dambey aheeday, wuxuu tegay baytulmaalkii, wuxuu ka soo qaaday raashinuu ka soo qaaday. Raashinkii markuu soo qaadaayey ayaa ninkii baytulmaalka dadkii joogay waxay yidhaahdeen, yaa amiirulmu'miniin, annagaa xamaalayno qaadayna, adiga iska dhig. Markaasuu yidhi, idinka maa dembigiiga qaadaysiinuu yidhi, anaa qaadayoo geynaayo yidhi. Markuu geeyey hooyadii wuu kiciyey dabkii uu shiday ciyaalkii. Markaasaa dabkii ayuu saaray, asigoo babbinaayo ayaa qaaci ka baxayaa garka ka gelaayey. Markaasaa Cabdiraxmaan bin Cawf oo la socdaa wuxuu yidhi, yaa amiiruulmu'miniin, saacaddan baan joognaa, qabow baa nugu dhacow haayo, raashinka waa u keenna, ayagaa karsanaya, naga keen. Markaasuu yidhi, ayagoo oynayaan u imidaye, ayagoo qoslaayaan ka tegayaa. Markaasuu ilaa ay raashinkii ka cunaan ay ka qoslaan oo dul taagnaay. Mas-uuliyaddu waa taas, mas-uuliyaddu waa middaas. Mas-uuliyaddu ma ahan mid lagu xarakoodo, mas-uuliyaddu ma ahan mid lagu boolxoofteeyo, mas-uuliyaddu ma ahan mid caadda lagu fuulo. Mas-uuliyaddu waa waxa lagu weydiinaayo birita maalinta qiyaamadana lagu weydiinaayo, cirkuna diiday, dhulkana diiday, bini aadamkuna qaaday. Marka mas-uuliyaddaasi yaraanna ma laha, weynina ma laha. Cid kastoo dadkan mas-uul loo saaray waa khaadim, inuu u khidmeeyo u shaqeeyaa la rabaa, laakiin inuu ka shaqaysta lama rabo. Marka aan dadka u shaqaynayaanan ka shaqaysanin, taasna meel ha laga qoro. Waxaan rabaa marka halkaygii deelqaafkayga inaan ku soo khatimo shiribki. Waxaan rabaa marka bulsho isbiirsato Bulshaa isbiirsatoon isbaqna goynin wow bugnaa. Bulshaa isbiirsatoon isbuuqna goynin wow bugnaa. Waa bulsho isbiirsatoo wada shaqaynaysoon gadaal feelaha iska jaraynin, haddii ilaa yidhaahdo hore isula soconayso. Marka waxaan rabaa, waxaan u fasiro waayaa ra-iisul wasaarahaan u fasirayaa, maadaama aan isleeyahay shiribku aad iyo aad xoogaa. Marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, waan idin mahad celinayaa wakhtiga aadna siiseen, inta aadna sugayseen. Dibdhaca nagu dhacaya, daaha nagu dhacayna waa ka cudur daaranaynaa. Duqa magaaladaasaa nooga cudur daaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulumadaynana way badnaan doonaan haddii ilaa yidhaahdo. Marka insha Allahu soo dhowow.